Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeena DH Digital Security aan kaga waramayna khataraha iyo arrimaha leela iyo weerarada kala duwan ee kombyuutarkaaga shakhsiyadeed iyo kaaga shirkadeed haddaad u shaqaysidba soo haleela. Tutorialkana waa tutorialkeeni 47aad. Waxaan kaga warramaynaa IP address spoofing. Maadaamaan videoga ka horreeyay aan kaga warramay MAC address spoofing oo ahaa MAC addresskaaga ama MAC address tablekaaga sida spoofing ama loo sameeyo ama tamthiil ama cid kale MAC addresskaagii ay booskaagii ay gasho. Kana waxaan kaga warraynaa IP address, waana tutorialkeeni 47aad. Waxaa lahado waxyaali su-aalena waxaad noogu reebi kartaa commentiga ama descriptionka numberka WhatsAppka igu yaala ayaad insha nagala soo xidhiiri doontaa. Waxyaalihii ka firsoonaysa somnetclass@gmail.com ayaad insha Allah noogu soo diri doontaa. Mar walba inagu waxaanu sidaan u ogsoonayn intaanan IP address spoofing aanan gaarin, horta IP address waxaa tahay aan silfaan. Hore waxaan u sheegnay computerkaaga markuu PC-gaaga halkan yaallo inuu leeyahay laba ciwaan oo la dhaho IP address iyo MAC address. MAC addresskaaga videogan kaga waran oo ahaa ciwaan nambaraan iyo tiro iskaga mid ah, kaasoo ka koobnaa sideed field oo midkiiba uu yahay lix, wuxuu ka koobnaa lix field, aan dhaho lix field oo midkiiba yahay halkii field bay tahay 8 bit, halkaasoo soo baxday 48 bit. Ciwaankaaga MAC addresskaaga wuxuu 48 bit, halka IP addresskana aan maanta kaga warrami doono. Sida MAC addresska computerkaaga laga soo saarna waad soo aragtay. Animan haddii IP addresska waa ciwaan labaad oo computerkaagu leeyahay. IP addresskaagu laba version ayuu leeyahay, halka MAC addresskaagu hal version keliya lahaa. Version maxaa ka wadaa? Hal nooc oo keliya lahaa MAC addresskaagu, halka IP addresskaagu laba nooc ay jiraan, mid la yidhaha version 4 iyo mid la yidhaha version 6. Version 4 kaagu waa 32 bit. Version 4 kaagu waa misa? Waa 32 bit, halka version 6 kaagu yahay 128 bit. Siduu boqol version 4 kaagu siduu 32 bitna uu usoo baxayna waan arki doonaa, halka version 6 kaagu 128 bit usoo baxayna waan arki doonaa. Labadaba waan sababeyn doonaa intaanu gaari doona. Horta sug, MAC addressku layerku ka shaqayn jiray layer 2 oo ahaa data link. IP addresskan wuxuu ka shaqeeyaa layer 3 buu ka shaqeeyaa marka la joogo in OSI model. Layer 3 waxaa la network layer baa la dhahaa. IP addresskaaga, MAC addresskaaga magacii ka loo yaqaan maxaa? Physical address iyo layer 3 address sooma layer 2 address, halka IP addresskaaga loo yaqaano logical address iyo layer 3 address. IP MAC addresskaaga waa lama bedeli karin, fixed buu ahaa sooma, halka IP addresskaagu can change, waa la bedeli karaya, depend waxay ku xidhantay network environment, cidda shabakada markaad joogta. Haddaan anigu joogo laga yaabaa inaan siiyo 192.168.1.1. Ayuu haddaad joogtiina laga yaaba inaad 10.0.0.1 siisay. Mid kale hadduu joogo 172. Qofka ku xidhantay, qofka ayahee ku xidhantay iyo shabakada sida ay tahay ayahee ku xidhan tahay. Haddii aragti IP addresska, MAC addresska, waxaa jira koorsooyinka Network Pluska iyo CCNA ayaa insha Allah kaga bogan doontaa. IP addresska version 4ka waxaa tusaale ah 192.168.1.1 waa tusaale oo version 4kaagu imsanku waa imsa bit? Waa sizekiisu waa 32 bit. See kusoo baxday? Waxa weeye version 4kaagu waxa weeye waa imse field buu ka kooban yahay? Fieldka koowaad, fieldka labaad, fieldka saddexaad, fieldka afraad. Field walba fieldka kale waxaa ka saaraya ama ka baadisoocaya dot baa ka baadisoocaysa. Maxaa ka baadisoocaysa? Dot ayaa ka baadisoocaysa. Bal aan eegno dot inaad ila aragtan filaya. Aanu iska masaxo horta. Eeg, halkaa dot baa taalla sooma? Halkaa dot baa taalla, intaas waa field. Halkaa kalena waxaa taalla dot soma? Halkaasna waa field. Halkaa kale dot baa taalla soma? Intaasna waa field oo fieldkii saddexaad. Marka wuxuu ka kooban yahay markaa dire IP version 4 ka, IP version 4 ka wuxuu ka kooban yahay afar field, halkii field buu yahay 8 bit. 4 times eight waa mise markaa? 32, labiyo 32 bit weeyaan. Waa 32 bit. Meel ma ku qoratay? 32 bit weeyaan version 4 kaagu. Waxaad odhanaysaa haddii lagu yidhaha 32 bit haddii keed, waxaad leedahay waxa uu ka kooban yahay afar field: koo, laba, saddex, afar. Fieldba fieldka kale waxaa ka badi soocaya dot. Marka waa afar field oo halkii field buu yahay 8 bit. Saasay usoo baxaysaa 32-ka bit, saasay usoo baxaya. IP version 6 kaaga maxaa? Waa 128. Sida soo baxday, wuxuu ka kooban yahay sideed field: fieldkii koobaad, fieldkii labaad, fieldkii saddexaad, fieldkii afraad. Halkaa number baan ka tegay soo Fieldka afraad markaasna, fieldkii shanaad, fieldkii lixaad, fieldkii toddobaad, fieldkii sideedaad. Waa sideed field. Field wal fieldka kale waxaa ka saaraysa colon baa ka saaraya, colon odaa colonka halkaa colon baa ku jira, laba field buu kala saara, halkaana colon kale ku jira. Halkii version fourka maxaa kala saarayay? Dot baa kala saar. Kan maxaa kala saaraya? Laakiin fieldba field kale waxaa ka beedi soocaya, colon baa ka beedi sooc. Marka waxaan odhanay waa sideed field, waxaan jeedaa sideed field oo halkii fieldba yahay 16 bit, 16 bit. Saasay usoo baxaysaa markaad isku dhufatay mamsa 128, 128 bit. Adba calculatorka ku eeg, calculatorka adba ku eeg. Markaa IP version four kaagu 12 bit wuxuu kusoo baxay, waxaad leedahay waa afar bit oo midkiiba yahay 8 bit. IP version six kaaguna waa 8 bit, halkii fieldba yahay 16 bit. Halkaasi kasoo baxday 128-ka bit. Ugu dambeyn, MAC addresskaagu table ayaa ka samaysmayey. Isagu tableka samayn maayo, laakiin table baa ka samaysmayey, soo ma? Waxaa la leeyahay MAC address table baa la IP address tablekana table baa ka samaysma. Hadda uu sameeyo iyo ka samayso ood kala fahmaysaan filaya. IP addresska table ayaa ka samaysa. Tablekana waxaa la IP routing table ayaa la IP routing table. Haddii oo networkinga baranay ama digital security-ga haddii lagu yidhahdo IP address tableka ka samaysma ama ka tafiirma, waxaa la yidhahdaa shayga tilga waxaa la IP routing table. Intaa markaad ila fahantay IP addresska, aanu imano halkan. Waxaa noo yaala computer one baa inoo yaala. Bal tusaale kan computer one baa inoo yaala, halkanna computer two baa inoo yaala. Switch bay iskula xidhmaan. Computer one godku kaga xidhmaa Fast 0/1, computer two na wuxuu kaga xidhmaa Fast 0/2 buu kaga xidhmaa. Switch wuxuu kusoo xidhmaa router buu kusoo xidhmaa. Routerkuna godku kaga xidhmaa giga ethernet. Switchka waa layer two. Qodobka switchka waa layer two, soo ma? Layer two-na waxaa ka samaysma tablekii la odhan jiray MAC addresska, tablekii baa ka samaysanay. Routerku waa layer three, waxaana ka samaysmaa ciwaankii la odhan jiray IP address table. Farqa udhexey waad aragtaa, soo ma? Layer two iyo layer three networkinka lagu bartay inaad la fahantaan filaya. Haddii kalena ugu noqo insha Allah networkingkii. Marka waad aragtaayo tableka IP address tableka sanoo kale u samayso, wuxuu leeyahay 10.0.0.1 IP addresska oo computer one ah si toosla ayuu ugu xidhan yahay routerkaaga oo switchkuma udhexeeya de. Godku kaga xidhana waa giga ethernet 0/0 oo waa godka. PC slash two-na ciwaankiisa waa 10.0.0.2 oo kaa ah. Haddaba tableka haddii islaa isbeddel ku sameeya tablekaas oo imka ma saxsan haa, isbeddelka ku imaada oo hacker ku sameeya ala IP address routing spoofing table ama la idhahdo IP spoofing table. Kolba kaad maqashid waa ciwaankaaga ama tablekaaga isbedelku hacker ku sameeyo, meeshu doonaba ha ka sameeyo, ama interfaceka ha bedelo, ama IP address computer leeyahay ha bedelo, ama nidaamka kula xidhan yahay ha bedelo. Isbedelka ku imaada uu hacker saameyn ku yeesho ala IP address routing table. Horta intaanan iman IP address routing spoofing table, computerkaaga ma eegi karaysaa IP addresska uu leeyahay? Ha, laba habaad eegi karaysaa. Habka koowaad, adigoo CMD gaaga soo kiciya. CMD ga se loo soo kiciyaa? Waxaad Windows iyo R ayaa isla qaban doontaa. Windows iyo R markaad isla qabatid, waxaad ku qori doontaa CMD. CMD markaad ku qortid waxaad ku qori doontaa IP config baad ku qori doontaa. IP config ayaad ku qori doontaa, waad kusii doon doontaa. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Halkaa waxaa kaaga muuqda, aan ku celiyo, halkaan ku celiyo. Halkaa waxaa kaaga muuqda, halkaa ma halkaa ka sareysa, halkaa waxaa kaaga muuqda IP version four addresskii, soo maarta? Halkaa imka calaamad oo ah 192.168.1.1.1 dot 1.107. Waa IP version four waa ka. IP version four waa ka. IP version six kuna waad arka uu ka badanyay, waa ka. IP version six kuna waa ka. Imse kale, imse baalbu ka kooban yahay? Ko imse field? Ko, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. 8 times 16 is 128. And IP version four kuna waa afar field oo midkiiba yahay, allahuma salli calaa Maxamed, 16 bit uu yahay. Waxaan jeedaa afar god oo midkiiba uu yahay 8 bit. Halkaas ku noqonaya 12 bit. Si kalena waad eegi karaysaa haddii aad saa ka firsan weyday. Internetkaad ku xidhiidhsan tahay ayaa right click ku dhufan doontaa. Waxaad ku dhufan doontaa troubleshoot problems ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Waa nidaamka labaad ee u eegi karaysid. Aan ka celiyo.
Waxaad ku dhufan doontaa halka ku qorantay properties computer. Markaad internet ku dhufatay, ka properties ku qorantay ayaad ku dhufan doontaa. Waad xasuusamaya 192.168.1.110, 107 noogu xidhnaa, sooma? Waad soo wadaysaa, waad soo wadaysaa. Halka waad iga arka IP version 4 kayga, IP version 4 ki waa ka adiga arkaan halkaa calaamadiya oo 192, 168.1.100. Labada IP version 4 ama dhankan kayga ama dhankan kale kayga waa isku mid. IP version 6 kaygana dhankan kale aad keegi karaysa. Waa adiga arkaa, waa adiga arka IP version 4 kaaga, version 6 kaaga waa ka. Labada habba waad u eegi karaysaa, labada habba waad u eegi karaysaa IP gaaga, IP version 4 kaaga iyo IP version 6 kaaga, labada habba waad u eegi karaysaa. Haddaba IP routing spoofing maxay? Waa table, waa isla garanay. Routingkaaga, routerkaaga table buu sameeyaa la yidhaha IP address table. Tableka sidiisii saxnay haddii wuxuu laga bedelo ama hackerku saameynayo inuu wax ka bedelo ayaa la idhahdaa IP address routing spoofing ama IP spoofing ama IP address spoofing, kolba inta kolba kaad ku maqashid. Oo waxay ka dhigan tahay hacker ayaa halkan oo kale soo gelaya ama shabakada ka tirsan ama dabada ka jiray, saameyn wuxuu yeelanaya routerkaaga tableku lahaa. Marka hore halkaa waxaa noogu yaalay 10.0.0.3, waxaa noogu yaalay 10.0.0.1 bay noo yaalay. Waad arkaysaan filaya. Muxuu ku sameeyey table? Muxuu ku sameeyey baalku hackerku? 10.0.0.3 ciwaankiisii buu ka dhigtay inuu, laakiin muxuu meesha ka saaray? Computerka IP PC1 IP addresskiisi. Marka IP address spoofing haddii lagu diyo, waa nidaamka uu hacker uu saameyn ugu yeelanayo IP address tablekaaga. MAC address spoofing haddii lagu diyo, waxa leedahay waa nidaamka hacker uu saameyn ugu yeelanayo MAC address tablekaaga saameyn togan. Videoga ka xigaytaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.